Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aada joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda Ola ee aadka u hubaysan ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya ayaa sheegtay ila jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiya milatariga dalka Itoobiya ee ka howlgala gobolka Oromiya. Jamhadda ayaa sheegtay dagaalo ka dhacay bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya oo dagaal kula gashay milatariga Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya ay gebi ahaanba cagta marisay, saanad milatari oo aada u ballaadhanna inay deegaanadaasi ku qabsatay. Sidoo kale jamhadda ayaa beegsanaysa maamulka deegaanka Oromiya, shaqaalaha ka shaqeeya ee gobolada dalka ka howlgala, iyadoo jamhaddu si weyn u ugaarsanaysa cid kasta oo la shaqaysa maamulka gobolka Oromiya. Jamhadda ayaa si weyn iskugu dubiriday, baa layidhi, dhalinyarada gobolka Oromiya, iyadoo xeryo milatari oo aada u waaweyn ay u samaysay oo ku diiwaangeliso dagaalyahanada ku biiraya ciidanka xoreynta qowmiyadda Oromiya. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa xabsiyada ugu dhaadhiciyay dad aad u tiro badan oo ka tirsan qowmiyadda Axmaarada. Qowmiyadda Axmaarada ayaa wajahaysa caqabad aad u adag oo kaga imanaysa dowladda federaalka ee Itoobiya uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed, iyadoo milatariga abid ugu badana uu ka howlgalaya gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada ayaa wajahaya caqabado aad u tiro badan, iyadoo milatariga Itoobiya uu howlgallo waaweyn ka wada magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada, halkaana uu ku beegsanayo dhalinyarada taabacsan xogaga Fana ama dhalinyarada siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa ciidankii abid ugu badnaa soo dhoobay xuduudda gobolka Axmaarada ama galbeedka gobolka Tigrayga ee Woolkeed oo si weyn layskugu haysto ay isku wajahayaan, baa layidhi, ciidamo aad u tiro badan oo kasoo kala jeeda labada qoomeed, waa Tigrayga iyo Axmaarada. Canfarta iyo Soomaalida ayaa weli is hor fadhiya, wadahadaladiina laisku mari layahay, iyadoo Canfartu ay ku doodayso gebi ahaanba inay qaadato galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee odayaasha galbeedka gobolka City iyo oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn gaashaanka ugu daruuray gebi ahaanba in laga hortago rabitaanka Canfarta iyo dowladda federaalka Itoobiya oo dabada ka riixaysa. Canfarta ayaa ku doodaysa galbeedka gobolka City gebi ahaanba inaan wadahadal laga gelayn, dhulkaana uu yahay dhul Canfareed, dagaalla inuu lagama huraan yahay, iyadoo qowmiyadda Soomaalida ay si weyn arrintaasi gaashaanka ugu daruurtay. Xaaladda Canfarta iyo Soomaalida ayaa saacadihii ugu dambeeyay cirkaas ku sii shareeray, ayagoo maleeshiyaadka Canfartuna ay si weyn usoo buux dhaafiyeen galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabadii ugu dambeysay la filayaa inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, iyadoo baaqiyo kala duwan usoo kasoo baxayaan xafiiska madaxweynaha, dad badanna ay ku dhaliilayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax wado, ayadoo halkaasi ay soo buux dhaafiyeen siyaasiyiin aada u tiro badan oo u hanqaal taagaya inay noqdaan wasiirka koowaad ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faah-faahsan, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadha u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Ola ee aadka u hubaysan ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay guulo waaweyn inay ka gaadhay saacadihii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya, ciidan aad u tiro badan oo militariga ka tirsanna inay qudha ka jartay. Sidoo kale jamhaddu waxay sheegtay inay fadhiisimo ciidan oo aad u tiro badan ay gobolkaasi ku qabsatay, khasaarihii abid ugu badnaana ay gaadhsay ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya. Sidoo kale jamhadda waxaa la sheegay inay si weyn u beegsanayso shaqaalaha maamulka deegaanka Oromiya, iyadoo gobolka Oromiya guud ahaanba ay jamhaddu si weyn iskugu sii baahinayso, jamhadda awoodeedana si weyn looga dareemaya bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya. Sidoo kale jamhadda Ola ayaa fadhiisimo Oo aad u waaweyn ka furtay gudaha gobolka Oromiya oo lagu diiwaangelinayo dhalinyarada gobolka Oromada ama dhalinyarada sida weyn ugu biiraysa dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa caqabad weyn ku noqotay jabhadda Oola baa la yidhi, ayadoo gebi ahaanba qulubta shacabka qoomiyadda Oromada gebi ahaanba ay maskaxda jabhaddu ay ku shubtay baa layidhi gebi ahaanba inay u istaagaan sidii loo xoreyn lahaa shacabka Oromiya, dagaalo khadhaadhna loola gali lahaa dowladda federaalka Itoobiya, ayadoo qoomiyadda Oromadu guud ahaanba ay si weyn ula dhacsan tahay baa layidhi dhaqdhaqaaqyada ay jamhadu ka wado gobolka Oromiya. Milatariga dalka Itoobiya ayaa howlgalla xawli ah ka wada gobolka Axmaarada oo lagu beegsanaya dhalinyarada gobolka Axmaarada iyo dadka fikrad ahaan aan la dhacsanayn dowladda Dr Abiy Axmed. Qoomiyadda Axmaarada ayaa wajahaysa balay caqabad aad u adag oo laba geesood ah oo kaga imanaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreyga oo ciidamadii abid ugu badnaa usoo daabulaya gobolka Axmaarada. Milatariga dalka Itoobiya ayaa howlgallo aada u ballan oo baaxadooda wata ka wada gobolka Axmaarada, iyadoo dhalinyarada qoomiyadda Axmaarada si talantaalista ah xabsiyada loogu gurayo gobolka Axmaaradana xabsiyadu ay buux dhaafiyeen baa la yiri. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku tumaysa dhalinyarada qoomiyadda Axmaarada inay si weyn u taageersan yihiin xoogaga Faana ee dhulka buuraleyda ku dhuumaalaysanaya ee dowladda Itoobiya dhowaan isku dhacyada waaweyn ay dhexmareen. Milatariga dalka Itoobiya ayaa si weyn looga howlgeliyay dhulka buuraleyda iyo magaalooyinka waaweyn si ay halkaasi ugu beegsadaan siyaasiyiinta Faana iyo jabhadaha hubaysan ee dhulka buuraleyda ku beegsanaya dadka rayidka ee qoomiyad ahaan kasoo jeedina Axmaarada. Canfarta iyo Soomaalida ayaa weli halkaasi isku hor fadhiya, ayagoo laismari laayahay, aadna loo sii kala fogaanayo. Qoomiyadda Canfarta ayaa ku doodaysa gebi ahaanba galbeedka gobolka Sete inayna marnana wadahadal ka galaynin, dhulkaasna uu yahay dhul Canfar, Soomaalidana gebi ahaanba dhulkaasi laga raro. Canfarta ayaa taageero ballaaran ka haysata dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo shirarkii dhex maray Canfarta iyo Soomaalidu ay Canfartu si weyn uga doodayso galbeedka gobolka Sete inayna marnana wadahadal ka galin, Soomaaliduna ay lama huraan tahay inay deegaanadaasi sida ugu dhaqsaha badan uga guuraan. Hase yeeshee, oday dhaqameedka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa si weyn gaashaanka ugu daruuray, ayagoo u sheegay Canfarta inayna marnana dagaal lagama maarmaan yahay. Hadday maanta Canfar ay waqooyiga, hadday maanta Canfar ay sheeganaysa galbeedka gobolka Sitina, inay Canfartu isu diyaariso oo keliya ah dagaal aan la mahdin doonin. Qodoboreedkana ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo wasiirkiisa koobaad, waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya si xukumi doona 4ta sano ee soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo, iyadoo laga dareemaya xafiiska madaxweynaha dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta noocyada kala duwan iyo kasoo qaybgalayaasha ra-iisul wasaaraha lagu dhawaaqi doono, iyadoo si weyn halkaasi uu loolan aada u ballaaran uga socdo oo ra-iisul wasaaraha shakhsiyaadka u hanqal taagaya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maalmihii ugu dambeeyay baadhitaan aada u weyn ku waday shakhsiga uu u dooran doono inuu noqdo wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.